Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu ah Xasan Maxamuud Axmed oo ka tirsan odayaasha beesha Cabaas Muuse, beesha Salaamaan Cabdalle. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa isimada Salaamaan Cabdalle, odayaasha isimada, odayaasha saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, baaqaygan wuxuu yahay kursigii Hoob 104 oo ay lahaayeen beesha Saleemaan Cabdalle oo degaankeedu yahay degmada Tawfiiq oo ka tirsan magaalada ee ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Kursigaas oo ninkii ku fadhiyey 21-ka sano uu la tegey Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxaan u tagnay afar joor, saddex joor. Wuxuu nooga ballan qaaday kursigaasi maadaama uu kusoo halkaa la keenay inaad heli doontaan cadaalad haddaad tihiin beeshii kursiga lahayd oo isimadii Saleemaan Cabdalle. 7 bilood baanu la joognay. Maalintii doorashadu dhacday oo doorashadu timi, wuxuu yidhi kursigii cid buu u xidhan yahay, ninkii ku fadhiyey buu u xidhan yahay, waxaad deelaa ka geli kartaan iyo talagelyo aan idinkala geli karo midna ma jiro. Farmaajo amarkaa soo bixiyey, anigana amarkii baan qaatay. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed waa u sheegnay, waa la socodsiinay. Waxay noo sheegay inaanay waxba ka qaban karin. Waa aragnaa bay dhaheen, waxba ma ka qaban karno. Waxaa u tegaysaan Qoorqoor. Qoorqoor waa ninka sidaa sameeyey, balyanfuruuryada sameeyey, khaladka intaa leeg nagu sameeyey. Marka haddaanu nahay beesha Saleebaan Cabdalle, kursiga Hoob 104 oo annagu oo joogna dad aanna metelin lala galay guri oo ay ninkaa wax u saareen, waxba kama jiraan. Haddeeraan u fadhinaa, degaankaygaan u fadhinaa, ninkii noo metelaayey annagoo la socodsiinayna guddida heer federaal, heer maamul goboleed, kuwa khilaafaadka, madaxda dowladda, ra'iisul wasaaraha, inti alle intay khusayso beesha caalamka. Kursigaa markaanu doorashadiisa ciddii noo meteli lahay aanu gaadhno, annagaa soo gudbinayna. Cidna meteli karta iyo qabiilna meteli kara midna ma jiro. Kursiga waa sidii aanu annagu leenahay, annagaa metelayna, annagaa doorashada ninkii aan u doorana keenayna. Ninkii wax loo dhoobdhoobay waxba kama jiraan. Ninnuuna ha ku khatalmin. Cid laga qaban karaa wax ma jiro, cid waraaq laga qaban karaa ma jiro, cid kalsooni loo geli kartaa oo aanu wadan ma jirto. Waxaan isugu soo gebagabaynayaa kursigaas wuxuu metelaadiisa waxa metelaya oo maamulka iskale odayaasha Salaam Cabdalle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.